Bismillahi raxmaan raxiim. Farxad ka weyn ma jirta maanta in dowlad goboleedka Hirshabelle degmadii ugu dambeysay ee gobolka Shabeellaha Dhexe inaan ka joogno Runirgood. Kooxdan aqliga iyo diin ahaan u burburtay ee Shabaab, waxaa maanta aan joognaa meeshii ugu dambeysay gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka joogeen. Ciidamada dib xoreynta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iskaashanaya waxay ka saareen degmadii Runirgood ay muddo dadka jooga ay dhibaato ku hayeen. Waa alxamdulilah, Ilaabaa mahaddaas le na siiye. Waxaan hadda faraa cududda Shabaab waa burburtee, dadka aqliga kala jooga inay iskaga soo tagaan Shabaab. Dhowaan waxaa bilaaban doona phase-ka saddexaad dowlad goboleedka Galmudug iyo deegaanada ku xeeran. Markaan soo gebagabayno, goob allaala goobta uu cadowga Shabaab ku dhuumaalaysan, ama Jubbaland ha ahaado ama Koonfur Galbeed ha ahaado, goob looga haraa ma jirto. In badan meelahan waxaa ka hadli jiray in la yidhaha Yuusuf Kaba ku Tukaday, Kaba ku Tukaday. Waqtigiisu waa dhammaaye, xukun jeceelkiisu waa dhammaaye, dhibaatadii ummaddan ku hay waa dhammaatay. Waxaan leenahay dadkaaga dhinac ka raac. Haddaada ka raacin, maalin ayaa cadaaladda lagu horgeyn doonaa. Wax kastoo miisaan culays oo ummadda aad saartana waa lagugula xisaabtami doonaa. Wabillahi tawfiiq.